Waa nala gudbo, waa dardaaran iyo duco. Ugaaska waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii, waxaa laga soo sheekeeyey raxmadda iyo caawa Ilaahay samadu ayadoon in daruurana lahayn oo dadku uu leeyahay waa dayrtii, war waa dhaqaaqday dadku uu leeyahay. Xilli deereed baa lagu jiray, dabeedna waxaa la yidhi dayrtii waa dhaqaaqday, dadku sidaasuu aaminsanaa. Habeenkii hawshiisa la galay siduu awaankii uga sheekeeyey xaqiiqan yay noqotay. Taasi waxa weeyaan waa nasiibka uu leeyahay. Qof kasta oo bini'aadmin wuxuu leeyahay nasiib iyo sharaf iyo wax la socduu qof waliba leeyahay. Waa nasiibkii weeye. Waxa weeyaan ugaaska beesha Arab ee halkan, ugaaska guud ee beesha Arab, waxaan la taagannahay garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan baan la barbar taagannahay. Soo dhowowga, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Yaroo dardaarana intii ku caleemaa saartay iyo intaan ku caleema saarinba ogow. Intii ku caleema saartay iyo intii aan ku caleema saarin labadu ha isku kaa mid noqdaan. Intaan ku caleema saarin mar bay iska soo noqon, mar bay soo noqon doontaan haddii aan la yidhaah insha Allahu, mar bay soo noqon doontaa. Taasina waxa weeyaan waa dardaaran. Waxaa laga soo sheekeeyey Baargo inay caawa caleemasaarkii weynaa yahay iyo geel iyo halkii lagu qalaayey kaamamka Arab inan caawa la soo maraayo kaamamka iyo wixii la gaari karo. Taasina waxa weeyaan waa arrin laga soo sheekeeyo, waa caynkaa weeyaan.
Walaalayaal, waxa weeyaan aniga waxa xiise gaara maaragtaay annaga qoladayada dhinacaa ka timiday xiise gaaray xafladdani usii leedahay, waayo waanu soo kallahnay salaadii subax markaan tukannay, waanu soo kallahnay. Xalay maanu hayn Hargeysa. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynayaa una hambalyaynayaa ugaaska, Ugaas Axmed Cali Mahdi. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa ugaas, xilkaa lagu saaray ee culus Ilaahay ha kuu fududeeyo. In yarna waxaan ka leeyahay suldaankii imiga hadlayayoo waa runtiiyo ugaaska galbeedka yagaa unbaa laga yaqiinay, laakiin meesha ugaas jooga annaga suldaan mana taliyo mana duceeyo. Waxa fiican dhaqankana in sidiisa loo wado. Ugaaska annagaa inaga naqaana, salaadiin badan baad leedihiin, ugaaska in laga dambeeyo waa iga dardaaran. Magaca beelaha Arabee lagu celcelinayana waxaan leeyahay kol hadduu ugaas yahay wuu ka sii sarreeyaaye, ugaaska Arab uun yaan la odhanin, waxa weeyaan ugaas Somalilaana. Waxa weeyaan taasi waa intaa. Annaga wax kaloo qaaliyaa noo dheero, isagoo ugaasa ugaas naga dhashay buu lag ayuu ka qabaayuu ka calla yahay. Taasina xididkaasina sidaasuu jiraa. Waxa weeyaan walaalayaal, ku raagi maayo xafladda, dad badan baa jooga. Waxaan ku hadlayaa afka gobollada galbeedka ee Somaliland dhaqankiisa. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, ugaaska u salaamayaa, waxa weeyaan bulshada qaybaheeda kale maaragtaa duwan u salaamayaa. Badin maayo hadalka, waanana yar xuurtoonsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد. Waxaan aada u salaamayaa madashan aada u quruxda badan, salaadiinta, Xildhibaanada, guddoomiyaasha xisbiyada, haweenka, dhalinyarada iyo madaxda sharafta badan ee sida qiimaha badan uga soo qayb gashay xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaa kaloona aada u salaamayaa salaadiinta jidka dheer soo martay ee ka soo boqooday gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ugaaska, raggii halkan soo istaagay nin waliba waxbuu yidhi, laakiin waxaan ugaas kugula dardaaminaa inaad noqoto ugaaskii u sinaada Somaliland oo dhan, inaad noqoto ugaaskii cadaalad iyo sinaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba noqon lahaa, kii kaga shaqeeya nabadayn, kii kaga shaqeeya cadaalad, kii kaga shaqeeya isku soo jiidid ayaan kuugu ducaynaa adna in Ilaahay kaa dhigo. Waddankeennu wuxuu leeyahay libaaxyo fara badan iyo bahalo badan oo had iyo joor jecel inay ku adeegsadaan madax dhaqameedyada ama salaadiinta amba ugaasyada. Waanu kaaga digaynaa kuwaana ugaas inaad noqon kii la adeegsado oo dhinac raaca inaad noqon, waanu kaaga digaynaa, waanaanu kula shaqeynaynaa ugaas, garabkaagana waanu taaganahay haddaanu nahay salaadiintaa dee cusube. Annaguba waanu cusubnoo dee shalay waa bahay geeriyood aqoon maxay ahayde. Ninku markuu geedka ag jooga ee uu waalidkii ag taagan yahay wax badan baa u baxsan, waayo wuxuu arkayaa maalin walba waxa gurigiisa ka jira amba geedkaa guriga dee laga talinayo waxa ka socda. Nin og buu noqonaya. Ninka se aan ogeyni amba aan aqooni dee tan baa kusoo baxsanaysaa meel cidlaa isugu taagan. Markaa kolley ugaas adigana dee aabbayaasha wataa taariikhda laga sheekeynayay, nin wax ka maqan yihin ma tihid, nin la digi karayana ma tihid. Markaa waxaanu ku leenahay soo dhawow.
Hadlaya oday ahaan iyo dhaqan ahaanba deegaanada bariga ee gobollada Sanaag iyo Sool, waxaan garan karaynaa waxaa jira xidhiidh ka dhaxeeya oo gaara oo aan u malaynayo inaanu wakhtiyo dhowey doorashooyinkii dambe dad badani dareemi karayeen xidhiidhka beelaha Arab iyo ka dhaxeeya beelaha bariga. Wakti badan iyo waxaa ku soo ayeeyo iyo awowo waa loo yahay guud ahaan iyo gaar ahaan saaxiibkayna waxaan ku soo dhoweynaynaa madasha dhaqanka ee Somaliland oo aan qabo inuu wax badan ka tari doono insha Allahu. Arabna hadda lama yidhaahdo beesha Arabe, waxaa la yidhaahdaa beelaha Arab. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma dheeraynayo insha Allah biidnillahi alkariim, waan soo kookoobayaa. Dhammaan madaxa dhaqameedyada waxaad mooddaa inaan yaro qabyaaladeynayo. Waxaan ku bilaamayaa madaxa dhaqameedka oo aan ka mid noqday, waana laga maarmaan qabyaaladdu ma laha. Dhammaan madax dhaqameedka, madaxda xisbiyada, wasiirada, salaadiinta iiga timid gobolka Awdal oo aan si gaara u salaamayo, haweenka oo aan ahay ugaaskoodii maanta laga bilaabo, bahda saxaafadda oo aanu ballan wada leenahay amba aanu ku ballansannahay kana mid ahay, xildhibaanada faraha badan, culummada, dhallinyarada, miidiyaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaantii Dhaqanka inoo ahayd haddaynu nahay ummad islaama. Waxaan idinku salaamayaa salaantii reer Somaliland iyo wadaninimada ku dhehnay. Waxaan idinku salaamayaa kalgacal iyo wada dhalasho iyo midnimo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta waxaan u joogay amba u fadhiyey waa talo iyo tusaale iyo dardaaran iyo duco. Wax fara badan baa igu duxay, waanan qaatay intii la yidhi siday tahay baanan u oofinayaa insha Allah biidnaahi alkariim. Waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad u baahan dulqaad, waa mas-uuliyad u baahan ka fiirsi, waa mas-uuliyad u baahan inaad ku tala gasho, yeelato la taliyaal fara badan oo aan kelidii goosto ahayn amba dictator ahayn, jecelahayna in garbahayga rag fara badan oo guddiya oo la taliyaal leh inay garbahayga fadhiyaan insha Allah biidnaahi alkariim. Waan isku dayi intii karaankayga ah inaan hawsha igaga soo bannaan Somaliland guud ahaan ururiyo bari ilaa galbeed, jecella inaan u gudbo xataa Itoobiya iyo Somaliland isku xidhkeeda rasmiga ah intii aan awoodi karo haddii Alla yidhaahdo insha Allah biidnaahi alkariim. Haddeer waxaa la yidhi beesha Arab ma mucaarid ba? Waxaan in yar baan dib ugu noqon lahaa beryihii waddankan la xoreynayey, yay seediyaashii qalad oo arkeen ee SNM-tu jiri jirtay, ayaa waxaa nooga yimid nin baa nooga yimid Diri Dhabe oo ka mid ahaa ciidamadii dhaqdhaqaaqa oo dagaalka ku jiray. Dabadeedna waxaa socday berigaa waxa la yidhahdo ween khaakh iyo shiish iyo mucaarid iyo muxaafid iyo waxbaa jiray. Su-aalahaan weydiino waxaa la yidhi war waxaad ka warrantaa bal qoladii mucaaridka ahayd ka warran. Wuxuu yidhi ma mucaaridkayga. Su'aal kalaa la weydiiyo muxaafidkii ka warran, wuxuu yidhi ma muxaafidkayga. Waxaa la yidhi bal qoladii khaakhda ahayd ka warran, ma khaaakhdayda buu yidhi. Waxaa la weydiiyey bal qoladii shiishta ka warran, ma shiishtayda buu yidhi. Macnaheedu waxay isku soo duubtay inuu yahay waxoo dhammi waa aniga. Waxaan uga socdaa su-aashii ahayd Arab ma mucaarid ba? Arab waa wax walba. Mucaaridku waa mucaaridkaygii, muxaafidku waa muxaafidkaygii. Waana ku howlgalaynaa dalkan aniga iyo cidda iga tala qaadataabana wanaaggiisa iyo sharaftiisa waa ku shaqaynaysaa insha Allah biidnahi alkariim. Waxaa halkan inala jooga Jamaal iyo guddoomiyihii baarlamaanka xisbiga Waddani, jeermaankiisii, madaxweynihii koowaadee amba guddoomiye ku-xigeenkii Kulmiye Maxamed Kaahin saaxiibkay. Halkan madashan waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka labadooda marwo, waxaan uga dirayaa salaan qaaliya qaaliya qaaliya. Waan soo koobayaa, salaadii baa inoo taagan. In badan baynu wada hadli, in badan baynu kaftami, in badan baynu isa soo hor fadhiisan insha Allah biidnillahi alkariim. Waan idiin sheegay waxaan ahaanayaa ugaaskii ummadda Somaliland dhammaan baryala galbeed. Arab waa farax ka mida furuucda aan ka hadlayo. Salaadiinta inta maqan iyo inta joogta, Carabtu waxay tiraa minna wa fiina, waa isla annakii. Ninka maqan iyo ninka joogaaba waa aniga, waa tii aan hore idinka sheekeeyey. Halkooday ku salaaman yihiin, uguna dirayaa salaan ugaasnimo guryahooda iyo halkay joogaan dhammaantood. Intiina timidna kathar alif khayrkum. Ilaahay roobka Amba nimcada cirka iyo ka dhulkaba haynoo furo insha Allah biidnillaahi alkariim. Insha Allahu Somaliland oo mid ah oo isu niyasan oo wada walaala ah oo uurxumadu ka baxdo oo wixii qaladana qalad u arka, wixii saxana sax u arka, oo muraayad cad wada xidhan insha Allahu Ilaahay hayna tuso. Ilaahay ummad midaysan iyo Somaliland oo yoomin al ayaam si degdeg ah ictiraafkeeda u heshana Ilaahay hayna tuso. Dumarkana waxaan leeyahay halgankiinnii waa wadaan, waxaan ahay ugaaskiinnii, waan idin garab taaganahay, waan idinla shaqaynayaa in xaqiinaa ka heshaa Somaliland insha Allah waan ku dadaalaya intaan kari karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.